Iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug State maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo weliba tan markaasi golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waa markii ugu horeysay ay halkaasi ka dhaceysa doorasho markaasi ay dadweynuhu u dareerayaan, ismarkaana codkooda dhiibanayaan oo ay soo dooranayaan cidda ay rabaan. Ilaa iyo dhowr urur ayaa ku tartamaya oo ay kamid tahay urur siyaasadeedka JSP iyo weliba Tala Qaran. Waxaana halkaasi ka socoto dadaalo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey sameynayaan urur siyaasadeedka ka dhisan dalkeena ay ku loolamayaan sidii markaasi mid mid kale ugu heli lahaa kuraasta ugu badan ee golaha deegaanka iyo tan wakiilada intuba. Haddaba dadaalkaasi ayadoo socoto ayaa weli waxaa halkaasi maantay ka qabsoontay doorasho xor iyo xalaal ah oo dadweynuhu ay u dareereen goobaha codbixinta, taasoo ay noqonayso markii ugu horreysay taariikhda in deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug State ay ka qabsoonto doorasho ceenkaasi oo kale ah. Soo dhawaad saaxiib yaal, haddii aad nagashtaan ugu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsii. Balna isla daawano meelaha ay doorashadaasi ka dhacday iyo weliba sida aragtida dadka ay ka dhiibteen oo aada ugu farxeen in doorashadaasi ay tahay mid ugu horreysay ay ka qayb galaan, isla markaana ay aada u soo dhaweynayaan. Sidoo kale waxaa iyana ka mid ah musharax madaxweyne Liibaan oo isna ka codeeyay dhinaca magaalada Gaalkacyo oo aada u farxay, ismarkaana tilmaamay in shacabka Gaalkacyo ay si aada usoo dhaweyn ku faraxsan yahay in aragtidooda ay xor u yihiin, ay dooran karaan xisbi ama urur siyaasadeed kastahay oo markaa anaanka qorshaha dib u dhiska dowladnimada soo bandhigay. Balan isla daawano sida doorashadaasi ay u qabsoontay iyo meelaha kala duwan ee ka mid tahay goobihii dhowaan laga xoreeyay kooxaha argixisada in markii ugu horreysay ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah.
Alxamdu lilaah, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Allah ayaa casa wajalla ayaa mahadle. Waxaan kale u mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo muujiyey inay maanta qorraxda iyo dabeesha ay u adkaystaan oo ay waajibkooda dastuuriga dimuqraadiga ah ee ay maanta u soo baxeen oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba ay dooranayaan. Marka dareenkeyga dareen lagama sheekeyn karo. Cod in maaragtay 60 sano kadib Soomaaliya mujtamacii lagu celiyey go'aanka ay shacabka codaynayaan, aad aan ugu faraxsanahay.
Dabcan reer Galmudug ama reer Gaalkacyo marxalado kala duwan ay soo mareen, maantana sufuuf waxay ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan. Dareen nooceeya ku siinaysaa markaad eegto?
Waxay isiinaysaa, magaalada Gaalkacyo waa magaalo aan aqaano oo muddo dheer ku noolaa. Maanta inay bulshadii ay iska u beddelantay inay shacabka codeeyaan oo qori iyo qabyaalad iyo colaaddii ay ka tagaan, dareenkayga aad ayay maaragtay shucuurta u muujinaysaa. Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay dhan walbay joogaan nabadda ha lagu adkaysto, waana ku mahadsantihiin maanta reer Galmudug oo dhan iyo gobolkan Mudugba sida loogu soo baxay codbixinta oo shacabka reer Galmudug ay maanta iyo shacabka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta reer Galmudug ay u codeeyeen, ayagoo xaqooda dastuuriga ah iyo dimuqraadiyadda labadaba ay muujinayso maaragtay waajibaadkii dadkii dooran lahaa u adeegi lahaa inay doortaan. Marka waxaa muuqato inay isku soo bax muhiim ah oo safafka ilaa waad arkaysaan koobtan aan joogno saakin 6dii, haddana waxay maraysaa 12kii duhurnimo. Safafka dadku ilaa bannaankay safan yihiin, goobahoo dhanna waxaa laga soo sheegayaa Galmudug inay sidaas yihiin. Marka waxaa muuqato doorashadii inay xamaasaddeedii iyo ay mar walba sii isbeddelayso, reer Galmudugna ay muunad u yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo see u soo baxeen.
Gabagabadii, 11 degmo ama degmooyinka guud ahaan Galmudug ayaa socdaallo ku soo martay ee hadda xorta ah oo kambeynka, inkastoo waqtigaa uu dhammaaday kambeynka, maxay tahay fariinta guud ee dhanka doorashooyinka aad la wadaagayso, mudane?
Waxaan la wadaagayaa shacabka reer Galmudug aan soo maray ilaa 18 deegaan baan soo maray oo degmooyin iyo degmo ekayaal labadaba ay ku jiraan. Shacabka dareenkoodii waan aragnay. Shacabka shacab u hamuun qabo waaye in ay codkooda dhiibtaan oo madaxda matalaysa ay doortaan si duruufaha iyo baahiyaha iyo dhibaatooyinka hayo looga jawaabo. Hadduu Alla yidhaahdan waana laga jawaabi doonaa. Dadka meeshaan ka soo baxo, mudanayaasha iyo golayaasha deegaanka iyo madaxda ay dooran doonaanba, waxay ka jawaabi doonaan baahiyaha. Hadda kadibna go'aanka ayakaa leh, qofkaan wax u qabanayna mar dambe kuma soo laaban doonaan u malaynaya, insha Allah.
Waxaa iigu dambeysay 69kii. Markaas kadib ma codayn. Marka saaka inaan codayno oo qalinkayga ku ciilbeelnaan u taaganna.
Waayahay, waxaan joognaa degmada Wasile, gobolka Mudug, oo ka mid ah goobaha saakay ka dhacayso doorashooyinka qofkii codka ah. Waxay bulshada iyo maamulka saakay fayl dheer ugu jiraan ka qaybgalka doorashooyinka qofkii codka ah oo halka kan ka dhacaysa saakay toole. Waxaa halkan garabkayga taagan Sheekh Axmed Xuseen oo ka mid ah culumadiinka sida weyn looga garanayo degmada Wisil. Kusoo dhawow sheekh, saakay fayl baa ku jirtaa?
Saaka fayl baan ku jiraa, waana codaynhayaa. Waxaan ka codaynhayaa degmada Wisil. 80 jir baan ah, inaan codeeyaan saaka u imid.
Goormaa kugu dambeysay inaad fayl noocaana geshi oo aad codaysay? 86-dii kadib inaad saaka fayl ku jirto oo aad codaynaysa adoo 80 sano jira, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay wax weyn bay iiga dhigan tahay. Waagaa noo baryey. Maxaa yeele waagu wuxuu noogu baryey mar haddii la codeeyey qof walba xaqeeday helaysaa. Wakaas.
Aad baa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan saaka aroortii 6da aroornimo waxaan furnay goobaha doorashada ay ka dhacayso degmada Hobyo. Degmada Hobyo waa degmo aad u baaxad weyn, degaano badanna ay hoos yimaadaan. Waxaan ka hadlaynaa ilaa 28 goob oo codaynta ay ka dhacaysa maanta oo degmada Hobyo hoos yimaada. Doorashadu waxay u furantay si hanaana oo maaragtay hagaagsan ayay u furantay. Hadda waxaan joogaa xarunta degmada ayaan joogaa, oo ah xarunta dhexe ee doorashadu ay ka socoto. Marka wax walba sidii loogu talagalay ayay u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdulaahi Sheekh Xasan Abwaanshirbo waan ku magac dheerahay. Taariikhdaydu waa markii saddexaad oon ka qayb galaya doorasho, labadii hore iyo middaan. Labadii hore oon dhallin yaraa weliba maanta middaanan ka orod badanahay, sababtoo ah waxa weeye waayahan oo dhan ayaan 50 sanaana arag wax doorashaa. Maadaama tan aan ku faraxsanahay, waxaan leeyahay nin ciroolaa oo coday waayey waa kuwii carruurta caanahooda cabi jiray. Aan leeyahay maanta ciroole iyo carruur iyo carruur waa in la wada galo codaynta qof iyo cod. Xornimadu waxay ku jirtaa in la codeeyo. Maanta waxaan leeyahayna qaaxaya wareen baa u daran cudur qof qaadaaye, waa khaladka Soomaaliyeed qayb u dhigantaaye. Qorshaha codaynta ragga doonayow qodobadan eega. Wax dhambaa qawaafligu jiray iyo qaxya baaruude, wax dhambaa qabiil na hor socdo nagu qadaadnaaye, wax dhambaa hal qoys iyo hal qoys laysu soo qalay, wax dhambay qaraabo isdhashay kala qaxaayeene, wax dhambaa ilmihii qaxa ku yimid qayla badiyeene, wax dhambayna qaybqaybiyeen qurumadii jaane, wax dhambay qorshaysteen qolo kale inayna qaataane, wax dhambaa qolobsideedii la engegay qaraxu waalnaaye, wax dhambaan qabriga ku qufulnay niman khasaaraaye. Qalad qalad kuma saxne qaranyaa qoyskeen qaadaana. War qabiil waa kiina horoona dilay, qarannimo iyo cod ayaana deeqdo.